Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Emergency lagu magacaabo oo Kangana Ranaut ay hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal, ayaa saakay tiyaatarada lagula dheelmada, saaxiibayaal. Haddaba gabadhan Kangana Ranaut oo muranka u saaxiibka ahaa, filimkeeda horta tiyaatarada markii la saaray yaaba fiiriyaba, yaa isdaawadaba, yaaba ku mashquulaba. Waxaaba ka weynaada ama ka awood batay hadalada Saif Cali Khan oo dhaawaca, saaxiibayaal. Inta badan dadka bulshada reer Hindiya gabadhan maba jeclaba, waayo gabar aad u dhib badan waa, muran iyo qeelo leh dhexda ugu jirta. Filimadeedana hal fiican oo fiicanba laguma arkayo, filimaantii hore oo shactarada ahay maahane. Sidaa darteed marka gabadhan magac ahaan filimka waxaa loogu yeeraa Indira Gandhi, waa ra-iisul wasaarihii dalka Hindiya. Taariikhda waxaa la joogaa, saaxiibayaal, 1975-tii ayaa la joogaa. Muddo 21 bilood ah muddadani waxay aragtay xaalad deg deg ah in dalka lasoo geliya, saaxiibayaal, markii oo ayada ay xukunka ay qabatay kadib. Marka filimka dhanba wuxuu ku socdaa waa emergency, waa xaalad deg deg ah. Xaaladaas deg dega marka gabadhan Indira Gandhi lagu magacaabo oo Kangana Ranaut ay ku matalayso ra-iisul wasaarihii hore dalka Hindiya, saas ay tahayna gabadhaas waa gabar madax adag oo xilligaas jirtay. Gabar dhib waxay ahayd, madax adag, awaamirteeda aan laga soo horjeesi karin. Tusaale waxaa idin siinaa, keligiis talis oo kale ayaa la dhihi karaa. Marka filimka hadda yaa kula jira he? Filimka waa laga buuxaa, saaxiibayaal. Filimkan Jai Prakash Narayan ayaa ku jiro, Anupam Kher oo Soomaalida abaska u taqaana ayaa ku jiro, Atal Bihari ayaa ku jiro, Shreyas Talpade, wiilka dhalinyarta oo filimka Pushpa 2 codka u turjumayo ayaa ku jiro. Adigu filimka waa laga buuxaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan marka Indira Gandhi iyadu waxay rabtaa awoodeeda in dalka lagu dhaqo iyo kartideeda in dalka lagu dhaqo ayay rabtaa, halka mucaaradyo fara badan ee dalka ay ka jiraan oo ayada la rabo in la dabagediyo ama laga taqluso. Ninka mucaaradka ugu weyne ee kasoo horjeedana waa wiilkeeda. Filimkan wiilkeeda qaab ahaana filimkan waxaa jilaya, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vishak Narayan ayaa jilayo. Magac ahaan filimkan wuxuu ku jilaa, saaxiibayaal, Sanjay Gandhi ayuu ku jilaa, Sanjay Gandhi ayuu ku jilaa, saaxiibayaal. Sheekada horta Indira Gandhi ee filmaan badan oo blockbuster ayaa lagu keenay, sheekadooda waa ay fiicanta, laakiin qaabka sheekada filimkan loo dhigay, saaxiibayaal, ayaa waxay tahay qaab aana fiicneyn. Xiriirka Indira Gandhi oo Kangana Ranaut matalayso iyo wiilkeeda Sanjay Gandhi xiriirka ka dhexeeya qaabka loo jilo waxaa laleeyahay fashil saa-id ayaa ku jiro cutubkan. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay waxba lagama soo qaadan asaga dhanba, hal xidig iyo bar iyo hal xidig ayaaba la siinaa Kangana Ranaut. Marka waxaa laleeyahay kartida horta aa ku muujisay isku ekeysiinta ra-iisul wasaarihii hore ee Indira Gandhi waa 100% sax, performancegaaga waa uu fiican yahay, laakiinse sheekada qaabka loo dhigay, qaabka adiga iyo wiilkaaga cadowga kaga dhigay, qaabka lagu dilaayo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabo badan ayaa ka qaldan ayaa laleeyahay. Meel filimka laga qaadan karo malaha aan performancega aan ahayn baalkii gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa la siiyey filimkeeda Emergency hal xidig iyo bar ayaa la siiyey, waliba Box Office India ayaaba hal xidigba siisa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kaloo ka falanqeyneynaa, saaxiibayaal, waxaa saaka tiyaatarada la saaray filimkii Ajay Devgan, wiilku adeerka u ahay, Azaad filimka lagu magacaabaye, asagana saaka tiyaatarada ayaa la saaray, saaxiibayaal. Filimkan Rishi gabadha lagu magacaabo oo baalkii Raveena Tandon ay dhashay ayaa filimkan ku jirta, saaxiibayaal, oo atirisho koowaad filimka looga dhigay. Sidaa darteed marka filimkan sheeke ahaan wuxuu ku socdaa 1920-kii, taariikh dhacday oo xilligii gumeysiga Hindiya ayuu ka sheekeynaa, saaxiibayaal. Sheekooyinka wuxuu ku bilaabanayaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, wiilka uu adeerka uu yahay Aman Devgan, wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, wiil lagu magacaabo Govinda oo askari British ah ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka wuxuu u shaqeeyaa dowladda Ingiriiska ayuu u shaqeeyaa, gumeystayaasha ayuu la nool yahay. Sidaa darteed marka waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, askari gumeysiga u shaqeeyo. Waxaa dhacaya, saaxiibayaal, maalin maalmaha kamid a, saaxiibayaal, waxaa dhacayo in Govinda, actorka Govinda, wuxuu arkaa noloshiisa wax hal mar bedelayo. Wuxuu la kulma ayaa la leeyahay faras cad, faras aada u qurux badan ayuu hal mar arkaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Farastaasna magac ahaan waxaa loogu yeeraa Aasaad ayaa loogu yeeraa farasta. Faras aada u qurux badan, dheereysa, fardaha kale ka duwan waaye. Sidaa darteed maalin maalmaha kamida waxaa dhacaya, saaxiibayaal, in gumaad loo geysanayo dadyowga reer Hindi.
Dadyooga reer Hindi markii gumaadka loo geysta, saaxiibayaal, waxaa baalkii meel kasoo baxay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Riisha Tandani oo filimkan ku matalayso Mira, iyo Ajay Devgan oo filimkan ku matalayo Vikram. Ajay Devgan wuxuu ku matalaa filimkan askari gadood ah oo fallaagaa oo jamhad u taliyo ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Marka waxaa iska soo horjeesanaya ayaa la leeyahay Vikram Singh oo ah qof u taagan la dagaalanka gumeysiga Ingiriiska iyo Koofinda oo ah askari British ah. Laakiin waxaa dhacaya maalin maalmaha kamid a taariikh ayaa dhaceyso oo ah in gumaad fara badan loo geysto bulshada reer Hindiya. Markaas wixii ka dambeeyana Aasaad iyo baalkii Koofinda iyo farastiisaba waxay usoo jihaysanayaan inay la dagaalamaan gumaystaha Ingiriiska. Marka horena Koofinda waa askari British ah oo baalkii gumeysigaas u shaqeeya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa la leeyahay qaabka filimka loo dhigo waa okay, waa meelahaasoo qaar sheekada waa ay ka saxan tahay, laakiinse waxaa la leeyahay filimka waxaa la rabay in lagu saleeyo Aasaad iyo Koofinda, in lagu saleeyo ayaa la rabay xiriirka qotada dheer ka dhexeeya Aasaad iyo Koofinda. Maxaa yeele dheh, Koofinda wuxuu isbedelay markuu farasta lagu magacaabo Aasaad markuu arkay ayuu isbedelay, ayuu markaas wuxuu bilaabay inuu halyeynimo u dagaalamo iyo halgan inuu galo. Laakiin waxaa laleeyahay sheekada sheeke xariireed ayaa laga dhigay, dulucyo kale ayaa laga sameeyey, jaceela xagga laga soo geliyey, inta waxyaabo kale aan loo baahnayn ayaa laga soo geliyey, adigoo angallo fara badan aan waqti xaadirkaas aan loo baahnayn ayaa lagu soo daraa filimka. Sidaa darteed marka sheekadiisa way isku toosnaaweysa ayaa la leeyahay. Waxaana la isku gartay asaga laftirkiisa in laba xidig la siiyo wiilkan, saaxiibayaal. Laba xidig ayaa filimkan lagu qiimeeyey oo wiilkan Aman Devgan oo Ajay Devgan adeerka oo u yahay la siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Riisha Tandani ayadana, saaxiibayaal, doorkeeda muxumo, laakiin waxaa laleeyahay doorkeeda very classic lagama dhiban maadaama filimkeedii ugu horreysay uu yahay, saaxiibayaal. Marka Raveena Tandon gabadheedana filimkan waa ka khasaari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayna. Marka labadiisa xidig ayaa filimkan lagu qiimeeyey, wax kale oo loo hayana haba yaraataahe ma jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayey Adindi, filimka lagu magacaabayey oo ninka odayga ahaay hogaamiyaha uu ka ahay Tovino Thomas iyo Trisha hogaamiyayaal ay ka ahaayeen. 24-ta January waxaa laga daawanaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Nisaam ayaa laga daawanaa. Dhulweynaha Nisaam iyo Teluguga ayaa filimkan laga soo codsaday. Hadeertaan dhulweynaha Malayalamka iyo baalkii waqooyiga America filimkan hit ayuu ka noqday, laakiin Nisaam 24-ta January 2025-ta ayaa halkaas la saari doonaa, saaxiibayaal, ayadoo filimkan ilaa ay hadda wax OTT aan la soo gelin. Hadda waxaa la qorsheynayaa in halkaas laga daawado, saaxiibayaal, filimka dabibaaraha iyo waxyaabaha kale iskugu jira, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah goosgooskii filimkii lagu magacaabayay Defa ayaa lasoo geliyay, saaxiibayaal. Goosgooska Defa markii aan daawaday kadibna aan idinla soo wadaagay, ani waxaan siiyey keliya saddex xidig oo keliya ayaan siiyey, saaxiibayaal. Goosgooskii hore filimka Mumbai Police waa goosgoos degan ayuu ahaay, laakiin kan boodbood iyo qajajac iyo qababaca ku jirta. Mideeda kale goosgoos dhanoo 2 daqiiqo iyo biyuhu soconaya oo gabadhii lagu magacaabayo Pooja Hegde aysan ku jirin, ka waran? Eber. Pooja Hegde waxba kama aha goosgooska filimka, eber. Wax ay ka tahay aba yaraa tahay kuma jirto. Muuqaalo ay kasoo muuqanayso maanta lagu qeexi karo malaha. Meesha dhanba Shahid Kapoor iska qabsaday, boodboodkiisa iyo waaliwaalidii iyo hilmaam hilmaamkii oo keliya ayuu goosgooska lasoo gala, saaxiibayaal. Wax kale oo hadda aan ka dhigi karno filimkan haba yaraa taahe malaha, saaxiibayaal. Deefaa marka iyo Shahid Kapoor waxay la yimaadaan waan arkaynaa, laakiin annaga haddeertaan wax cusub oo aan dhigi karno waan ku qeexi karnaa filimkan annaga ma aanaan arkin, asxaabay. Shahid Kapoor filimkan horta 31-da January ayaa la daawanaya filimkan. Director Andrew siduu u dhigay waa si very classic ah, laakiinse waxaa la rabay filimka goosgooska inuu deganaan oo ka dhigo, goosgoos degan oo ka dhiga ayaa la rabay. Goosgoos deganba ma ahaba, bararag hal mar ayuuba ku dhaafaaba goosgooskii, meel uu ka baxay haba yaraa tahay mataqaani, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Deefa aniga saddex xidig ayaan siinaa, Shahid Kapoor ayaana ku siina. Wax kale oo aan ku siinayo malaha, ilan wax kaloo aan ku siiyaba maba aana arkinba, soo maaha? Sidaa darteed marka Shahid Kapoor waxaan leeyahay, saaxiibayaal, degdegaan kugu furan iska jooji filimkaaga, tiyaatarka waa la saari doonaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay ee Sankranthiki Vasthunam. Inaba caadi maha, saaxiibayaal. 3 maalmood ayuuba filimkan blockbuster ku noqday. 3 maalmood oo tiyaatarka uu saarnay waxaa laga helay 12 crore oo profit, faa-iida ayaa laga helay, saaxiibayaal. Shirkadda T2B waxay leedahay waaba blockbusterba, waxawaaye hit iyo average iyo super hit iyo waxaas maba loo baahnay leeyihiin, saaxiibayaal. Ka hoos bixiska oo filimkan uu suubinayo, tiyaatarka uu ka suubinayo, aanba inaba aan caadi ahayn ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Venkatesh wuxuu helay muddo kadib filim uu kusoo laabto ayuu helay, saaxiibayaal, sida hadda qorshihiisa uu yahay. Maxaa yeele dheh, filimkii hore Sandeep sida u burburo waan aragnay. Hadeertaana waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Sankranti Vasthunam wuxuu noqonaa filim uu ku dhereg dhacsan doono ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, filimkan. Marka filimkan maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 22.65 crore ayuu soo xareeyay. 14 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 42 crore, 41 crore ayaa lagu iibsaday. 42 crore inuu la yimaado share ahaan ayaa la rabay saamiga, wuxuuna keensaday 54 crore ayuu keensaday filimkaas, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal marka wuxuu soo xareeyey 88 crore ayuu soo xareeyey. 54 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka that is business. Waxaa waaye filimkan super hit weyn waay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayn. Waayo hit wax la yidhaahdaba ma jiraba, hitkiiba waaba la dhaafaba. Super hit weyn ayaa filimkan uu joogaa, saaxiibayaal. Venkatesh marka waxaa leenahay hambalyo. Waxaa hore ayaan kugu sheegay Anil Ravipudi waa director feestada Sankranti aana lagu gaarin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan asaga ayaaba jecelba inuu Sankranti ku baashaalo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa ii muuqdo ninkii lagu magacaabayo Vishwak Sen. Vishwak Sen filimkiisii Leyla waad taqaanin ayaan umaleynaa, saaxiibayaal. Leyla teaser yar ayaa laga soo bandhigay. Leyla filimka wuxuu ku matalaa laba door, naag dumar iyo rag ayuu ku matalaa, laba weji ayuu ku matalaa. Asagaa ka atoora, asaga ayaa ka atirishaa. Marka kolley 14-ka Februaayo ayaa filimkan laga daawanaa. Posterkan nadiifka oo rag iyo dumarka iskugu jiro ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Labadaas sawir calaamada la dhex istaajiyey waa Vishwak Sen. Gabadhana waa Vishwak Sen, wiilkana waa Vishwak Sen. Kulley baashaalkooda ma jabna. Kulley teaser ayaa laga soo bandhigay. Teaserkiisa hadeertaan good response fiican ayuu helaa, si fiican ayaana loo soo dhaweeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii Game Changer ah, saaxiibayaal. Asagana 7 maalmood ayuu tiyaatarada uu iska saaran yahay, saaxiibayaal. Anagu kulley qasab guul kuma geyi karno filimkan. Hadeertaan 101 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa share ahaan laga helay. 185 crore ayuu filimkan uu soo xaray worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 101 crore-na oo share filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Xataa overseaska filimkan waa uu ka gaabiya, 12 crore wax ka badan waa uu soo xareey waaya filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii toddobaad hore ayaan kugu sheegay, hoos unbuu usii dhaca maahane wax kor oo usoo kacayo haba yaraatahay mala. Feestada Sankranti oo idil waxaa la wareegay ninka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay filimkan. Marka maalintiisii toddobaad 6 crore ayuu soo xareeyey, 2 crore oo share-na waa laga helay, saaxiibayaal. Ram Charan waa ay kugu dhacday. Kolley waxaa la rabaa filim kale oo aa kusoo laabatid. Kolley ayaan iska sugaynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Balakrishna hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayo Daaku Maharaj, asagana, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu soo xareeyay 109 crore. 67 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Maalintiisa shanaadna wuxuu soo xareeyay 7.75 crore. Sidaa darteed 14 crore oo nadiifa oo keliya ayaa kaga dhiman si uu hit dhammaystiran u noqlayo. Marka meeshan waxaa ku harayo Game Changer oo keliya ayaa iskaga burburayo. Holacana Game Changer iyo Ram Charan ayuu u yaalaa. Ram Charanna kulley waa uu ka tashan doonaa oo kulley filim kale oo blockbuster ayuu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo Buchi Babu Sana oo director oo ka yahay. Kulley wuxuu la yimaado waan arkaynaa Ram Charan, laakiin haddeertaan Balakrishna iyo Venkatesh dhammaantood filmadooda hit waay unbaa dhihi karnaa, saaxiibayaal. 14 crore wax ma aha. Maalinta berita ayuu soo xareynaa ninka lagu magacaabo Balakrishna filimkiisa Daaku Maharaj, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.